Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Ku bilaabee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa si rasmiya u shaaciyey in la joojiyey burburintii dhulalka xilli ay ka dhasheen xiisado sababay dhimashooyin iyo dhaawac. Amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu joojiyey howlaha dhulburburinta ee magaalada Muqdisho ka socday waayadii dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in si ku meel gaar ah loo joojiyo howlaha burburinta dhulalka danta guud iyo dib u habeynta lagu waday qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho, sida lagu yiri digreeto laga soo saaray dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kale oo la magacaabay guddi isugu jira khubaro iyo qaybaha bulshada, kuwa oo loo xilsaaray in ay ka soo tala bixiyaan qaabka ugu habboon ee loo maarayn karo dhulka danta guud iyada oo la ilaalinayo xuquuqda muwaadinka, ayaa la yidhi. Ugu dambeyn, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday in dowladdu dadka la barakiciyey ay dhul siin doonto, islamarkaana loo dhisi doono. Go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxaa saxaafadda u aqriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo owdiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctoreyse Faadumo Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaar ah: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duuleysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u sareysa. Mahadsanid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka digay waxyeelada ka dhalan karta banaanbaxyada ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadlayay maanta waxa uu yidhi: siyaasi ay madax martay shahwada xukunka iyo dowlad shisheeye oo lacago ku bixinaya yaysan si fudud inoo waxyeelaynin.
Ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelayn. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan Halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wada hadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka SODMA, Maxamuud Macalin, ayaa shaaca ka qaaday in laga cabsi qabo in qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ay ku dhufan karaan fatahaado laga cabsi qabo. Waxa uu sheegay in ay jirto cunno yari haysata dad ku dhow 6 milyan oo qof, kuwa oo la dhibaatoonaya cunto yari. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Waxaa maanta xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayay Methu oo ah kaaliyaha agaasimaha fulinta WFP ee howlaha barnaamijyada, iyadoona uu wehelinayay Doctor Xamiid Nuur, wakiilka WFP ahna agaasimaha dalka Soomaaliya ee WFP. Wafdigan ayaa xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka ee qaranka waxaa ku soo dhaweeyey hoggaanka hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'adda. Soo gaarista mas'uuliyiintan hay'adda SODMA ayaa ku qotonta xaaladaha abaaraha ee saameeyey bulshada Soomaaliyeed oo cunno iyo biyo la'aan ay ku haysato meelo badan oo dalka ah. Xubnaha WFP ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha hay'adda SODMA, weliba meelaha ay sida gaarka ay ula socdaan fatahaadaha iyo abaaraha ka jira dalka. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka sheekeeyey xaaladda abaaraha iyo fatahaadaha laga cabsida qabo.
Yes, maanta ay 7da bisha May tahay 2026, waxaa halkan ugu soo booqday, noo yimid wafdi culus oo hay'adda WFP ka socdo. Dabcan Matthew waa WFP globally ayuu ka socdaa. Dhinacayga kale bidixdana waxaa taagan country directorka oo hay'adda WFP Soomaaliya. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro ayay dabcan wada socdaan. Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa WFP oo aan marna dadka Soomaaliyeed ka harin xaalad kasta ay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeed xaalad runtii abaareed oo runtii saamaysay oo dadka Soomaaliyeed runtii sanadihii lasoo dhaafay dhaxasiisay dhib badan ayaa dhacday. 6 milyan iyo bar dad ku dhow oo ayaa cunno yari ay haysaa dadka Soomaaliyeed. 2 milyan caruur iyadana ku dhow ayaa oo 5ta sano ka yar ayaa malnutrition ah. Dabcan xaaladda jirtaahi waa xaalado badan oo isu tegtegay: xaaladdii abaarta oo runtii aad ogeedeen dhibka laga soo maray, xaaladaha kalantoodoo global fundingkii ama dhaqaalihii adduunyada ay ku bixi jirtay xaaladaha humanitarianka oo aad u yaraaday ama meelaha qaarkood guud ahaanba aan la dhiibin, iyo runtii waxaan isugu kaga darsoontay hadda xaaladda ka jirtaahi Middle Eastiga oo aan ognahay in ay dhibaatadii ay sababtay dagaalada ka socdo iyo marinada xiran, marinka Hormuus oo xiran, iyo guud ahaan dhibaatada ay runtii keeneen waxay tahay in dadkii maciishadii ay gada la'yihiin oo maciishadii ay kor u kacday ee ku qaaliyooday.
Matthew oo ah kaaliyaha agaasimaha fulinta WFP ee howlaha barnaamijyada iyo Doctor Xamiid Nuur, wakiilka WFP iyo agaasimaha dalka Soomaaliya ee hay'adda WFP, ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoo sheegay in xaalad liidata ay ka jiraan gobollada dalka, haddii aan wax laga qabanna ay dadka deegaanadaasi ay naftooda ay khatar geli karto, ayna la daaladhacayaan abaar daran.
This has been a very eye-opening fact-finding mission, and it is coming at a very timely period because this is when we have the latest IPC coming out, which Matthew will talk to. But in the last 4 days that we've been here, we have been interacting with government authorities at a very senior level. We have also been interacting at the field level. But why I'm here particularly today is to appreciate, to recognize, and to amplify the situation and also the relationship that we have with SODMA. Commissioner Mualim here and WFP go back a long way. We are very, very close in terms of partnerships and cooperation, and we work together very, very strongly in trying to see how we can build the capacity for SODMA and also for Somalia to be able to overcome the difficult times when you have droughts and floods and other disasters.
Almost 2 million children face very serious levels of malnutrition. And there are parts of the country, at least one region in Buurhakaba, where we are seeing levels of malnutrition in under fives that are almost three times the emergency levels as designated by the World Health Organization. So this should worry us all. It means that we all need to work together very closely, the Disaster Management Agency, the World Food Programme, other actors in particular supporting humanitarian efforts in the country, to really expand our coverage. The problem there, of course, is that, as was mentioned by the director of SODMA, we have other challenges in the world.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha Gulwade oo maalintii afaraad ka soconaya deegaanka Hoos Qaboobe ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagaga hadlay arrimo kala duwan. Waryaheena kale Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Annaga Habiyada cabashaan ka nahay, Digil haddaan nahay. Marka insha Allah Inaan wada fadhiisano, aan wada hadalno, laysturxan bixiyo maadaama maamul la dhisaayo.
Aysan naqanin midi midi ku taag, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka in la heshiiyaa ujeeddada ay tahay.
Maamul wada dhista oo dowlad wada dhista oo wax isku darsada dad heshiis ah.
Waxaa maalintii afraad galay shirweynaha Guulwade oo ka socda deegaanka Hoos Qaboobay ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan ayay beelaha Biimaal waxay u dhigeen beelaha dega gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii loo dhisi lahaa maamul goboleed ay yeeshaan bulshada ku nool deegaanadaasi, iyadoo ajendaha maanta uu ahaa dib u heshiisiinta iyo in lasoo xulo guddiga xalinta khilaafaadka. Ugaaska guud ee beelaha Biimaal, Ugaas Axmed Ugaas Siid Cali, oo madasha ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in la xoojiyo wadajirka iyo isu tanaasulka.
Qof allaala qofkii ka maqan oo cabasho qaba ama wax sheeganaya in lala fadhiisto oo lala hadlaa rabnaa oo lasoo dhaweeyo, gogosha lasoo geliyo. Dadka cabashada qaba ayagana waxaan ka codsanaa in ay bal fududeeyaan cabashooyinka laga qabo, aysan naqanin midi midi ku taag, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka in la heshiiyaa ujeeddada ay tahay.
Sidoo kale guddoomiyaha shirka Guulwade, Cabdulaahi Uwacays, ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay in dhammaan dhinacyadu ay muujiyaan dulqaad iyo wada shaqayn si buu yidhi uu shirka u noqdo mid midho dhala.
Waxaa la yidhi dib u heshiisiin. Waxaa ogtihiin waxaa maamul wada dhista oo dowlad wada dhista oo wax isku darsada dad heshiis ah. Heshiis waxaan oola jeednaa marka dib u heshiisiin. Heshiisku waa laba nooc: midna waa mid siyaasi ah, ijtimaaci ah, midna waa mid jinaa'i ah oo mathalan laba qofoo wax isku dhufatay ama isdishay ama wax kala dhacday. Marka dib u heshiisiinta maanta annaga aan halkan ku hayna waxaa waaye heshiis dib u heshiisiin siyaasi ah iyo mid ijtimaaci ah waaye. Midda wax kala tabashada ama laba qof ha ahaato ama beela ha ahaatee ee ku saabsan dad wax kala dilay, wax kala dhacay, waxaan u rajaynayaa inaan dib ugu dhigan doono marka maamulka uu noo dhismo, maamul effective ah, idinka imaaday, shaqaynaya, wasaaraddiisa cadaaladda, wasaaraddiisa arrimaha gudaha ayaan dib ugu dhigi doonaa si mujtamaca Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ay u noqdaan mujtamac si nabada u wada nool. Haddii khilaaf uu soo marana, khilaafkaas waddada ugu wanaagsan lagu xalliyo.
Intii uu kulankan socday waxaa hadallo goobta ka jeediyey qaar ka mid ah dhinacyada tabashada qaba iyo kuwa ka garaabay tabashooyinkaasi, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in wadahadallada iyo xalinta khilaafaadka lagu sii amba qaado jawi nabadeed.
Maadaama naloo magacaabay ergada xalinta khilaafaadka, waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Anakan in Ilaahay naga dhigo dadkii oo ma aragtay cadaalad fali lahaa insha Allahu tacaala. Beelahan waxaan ugu baahannahay insha in ay maaragtay wixii khilaaf ah ku jira ay soo gudbiyaan haddii Ilaahay idmo. Anakan wixii awooddeena waa dadaalaynaa.
Shirkan maanta wuxuu nooga daaran yahay dib u heshiisiin. Aniga cabashaan qabnaa, anigoo ah Digil, waxaan cabasho ka qabnaa walaalahayna Hawiye. Kaftinba aan ku daree, biyaha webiga aynaga gateen la haddaa noo soo celiya, wax kale kama rabne. Aniga Hawiye cabashaan ka nahay, Digil haddaan nahay. Marka insha Allah inaan wada fadhiisano, aan wada hadalno, laysturxan bixiyo maadaama maamul la dhisaayo. Ma aha qofka inaad calooshaa wax ka haysatid, ma aha. Walaalkaagi runta u sheeg. Walaalkaa caloosha wax ugu haysan, waxaas iyo waxaasaad igu samaysay, xilli xilligaasaad igu samaysay, saacaddii saacaddaasaad igu samaysay, waa lays ogyahay, runtaa laysku sheego.
Waxaan rabaa wixii mahadcelin iyo ammaan iyo gogol iyo dad liisu keenay hore waa ka soo gudubnay. Hadda waxay taagan tahay hore oon soconno. Walaalahayn Digil diyaaraan u nahay, waa soo dhawaynaynaa warkaas, waa ku faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay, waanu kumaasiyana waddoonka.
Ugu dambeynna afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka Cabdishakuur ayaa warbaahinta uga warbixiyey dadaalada socda iyo halka ay marayaan arrimaha xalinta khilaafaadka ee shirka Guulwade.
Guddiga khilaafaadka ee xalinta oo la doortay waxay iska magacaabeen guddoomiye iyo ku-xigeennada. Kow, guddoomiyaha Siciid Suldaan Siciid Sheekh Maxamed, ku-xigeenka labaad Cali Borow, xoghayn Mukhtaar Cumar Shariif, afhayeenka Cabdishakuur Maxamed Cali.
Guddigu maantay shaqadiisii waa gudagalay, si habsime leh ayuu u gudagalay, wuxuuna ku bilaabay labada beelood, beesha Digil oo wax ka tabanaysa beelaha Hawiye ee walaalaheen ah iyo beesha Digil. Markii arkeen dhex galeen arrintoodii, Digil waa talansulay, Hawiyena waa ka garaabay arrintaas ay ka tabanayeen oo dhib badan ah oo cabasho badan ay ku sameeyeen.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu doorkaroon: dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in aysan joojin doonin samaysashada hubka nukliyeerka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday in aysan marnaba hakin doonin heshiisyada caalamiga ah ee lagu mamnuucay hubka atomikada. Danjiraha u fadhiya Qaramada Midoobay waddanka Kuuriyada Waqooyi, Master Kim, ayaa sheegay in haysashada hubka nukliyerka ay tahay xuquuq madax bannaan oo dalkiisu leeyahay una ku qoran yahay dastuurka dalkooda. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa dhaleecayn uga timid Maraykanka iyo xulufadiisa inta lagu guda jiray shirka dib u eegista heshiiska NPT ee ka socday xarunta Qaramada Midoobay. Kuuriyada Waqooyi marar kala duwan ayay shaacisay in ay sii samaysanayso islamarkaana ay tijaabinayso hubka nukliyeerka. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha waxa ay ku dhawaaqday in markab dagaal oo xambaara diyaaradaha ay u soo dirtay Bariga Dhexe. Markab kuwa dagaalka islamarkaana xambaara diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Charles ayaa Faransiisku oo uu leeyahay waxa uu u jihaystay dhinacaas iyo Bariga Dhexe oo ay ka taagan tahay xiisad colaad, isagoona ka gudbay janalka Suweys kuna wajahan Badcas. Baariis ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqan uu jawaab u yahay isbeddelka xaaladda, gaar ahaan xiisadda sii kordhaysa ee marinka Hormus iyo amniga marinada ganacsiga ee caalamiga ah. Markabkan ayaa waxa uu xambaarsan yahay diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha digninaha hawada, waxaana la socda maraakiibta difaaca, taasoo muujinaysa in Faransiisku uu kordhiyey joogitaankiisa militariga ee gobolka xilli ay sare u sii kacayaan xiisadaha Badda Cas iyo Khaliijka. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurto dambe, ammaano Alla.